بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فالنواصب عشرة. فالنواصب nawaasibtii ama kuwii wax nasbinaya casharatun 10 weeye. Wahiya nawaasibtu an weeye kow, walan weeye labo, wa idan weeye saddex, wa key weeye afar, walaamu key weeye shan, walaamuljuxuudi weeye lix, wa xataa weeye toddoba, waljawaabu bilfaa'i weeye sideed, walwaawu weeye sagaal, wa ow weeye 10 waaye. Waxaan ku dhex jirnay cutubkii saddexaad ee kutubka, gaar ahaan qeybtii baabul afcaal ee ficilada iyo waxa la xiriira ka warramaya. Saddexdii nooca ficilka u qaybsamayaa soo marnay, mid walbana waa soo dul istaagnay. Mabni iyo mucrab waxa uu yahay waa soo baran. Waxaan maanta gelinaa insha Allahu tacaala waxyaabaha waxaan nidhi ficilka mudaaric mar haddii uusan wax nasbinayo oo kordhig iyo wax leh wakiiladiisa saarayo iyo wax jasminayo oo reebnin iyo wakiiladiisa saarayo haddaysan soo gelin, waa uu rafcisan yahay, soomana dhihin? Wahuwa marfuucun abadan soo nooma ahayn casharkii hore? Xataa yadkhula calayhi naasibun ow jaazimun ayaynu ahayd. Maanta marka wuxuu noo bilaabayaa naasibun, taasuu na fahamsiinayaa maxay tahay waxaan wax nasbinaya, maxay tahay. 10 wax oo noo bari doonaa oo haddii ay ficilka mudaaric soo galaan ay tahay ficilkaas mudaaric in la nasbiyo, qaabka loo nasbinayana horay ayaa usoo baranay. Sidoo kale waxaa noogu sii xigi doono jaasimtii oo jawaasimtii ayagoo ah 18-ka ayagoo ah ayagana noo imaan doonaan, oo haddii ay ficilka soo galaan ayagana jasmin doonaan. Waay nawaasibta marka maanta ka bilaabeynaa. Nawaasibta marka labaan u qaybin doonaa hadduu Ilaahay idmo, qayb oo afarta hore noo noqon doonto iyo qayb lixda dambe inoo noqon doonto. Qaybta hore ee afarta ugu horeyso ah an iyo walan iyo waidan iyo wakey waa qaybteena koowaad. Qaybta labaadna waxay ka bilaabanaysaa walaamu key iyo wax ka dambeeya. Waaya nawaasibta marka kow horta waxaan ka baranaynaa ayagu ma isinba, ma ficilba, ma xarafba. Nawaasibta dhammaantood waa xuruuf, waa xarfo, waa qodob. Haddaan ma xaraf ku idhaahdo, maxaa kugu soo dhacaya icraabka? Xarafka mabni muu noo ahaa mase mucrab? Maskaxdaada dib u celi. Xaraf wuxuu noo ahaa mabni buu noo ahaa, soo mahan? Lama icraabo. Kaas waa qodob. Sidee loo nasbiyaa ficilka mudaaric waa su-aasha labaad kugu soo dhici karta. Nawaasib wayaan waxa waxbay nasbinayaan, ficilkay nasbinayaan. Haye, ficilka markay nasbinayaan marka qaabkee ficilka loo nasbiyaa? Ayadana waa soo baran, sameen u noqo nasbaha markaa joognay. Ficilka mudaaric laba nooc oo asagana samee, laba qaab loo nasbin jiray. Haye, qaab wuxuu ahaa inay fatxada ka muuqato, soo maaha, oo fatxa la saaro. Qaybna muxuu ahaa? In xadaf, soo maaha? Xadfu nuun ayuu noo ahaa. Labadaas qaab ayaa un loo nasbin doonaa. Intaa midkii soo galo nasbo waa la nasbina marka lagu yiraahdo, ama waa in la kordhigo, la kordhiga marka, iyo in la xadfo oo nuunka laga jaro. Labadaas midkood ayuu noqon doonaa. Wixii nuunka laga jaraa waa taqaanaa, waa afcaalu khamsa waa. Waaye 10-kan marka afarta ugu horeysa hadda aan niri qaybta koowaad waaye, ayaga toos ayay u nasbiyaan. An haddii soo gasho ayadaa nasbiso, lan hadday soo gasho ayadaa nasbiso, idan hadday soo gasho ayadaa nasbiso, kii hadday soo gashona ayadaa nasbiso. Laakiin lixda kale waxaa la yidhaahdaa waxa nasbinaayo ma ahan ayaga, waxaa nasbinaya an oo qarsanaa la yidhahdaa. An hee oo qarsan ayaa nasbinaysa. Taas marka cashirka dambe noo ahaan doonta. Maanta marka afarta hore aan qaadan doonaa, waa tusaaleyn doonaa mid walbana tusaale oo fatxa ah oo iyadoo kordhig lagu nasbinayo, iyo waxaan qaadan doonaa ayada oo xadfu nuun lagu nasbinayo insha Allahu tacaala. Waayahay, kuwa tooska u nasbinaya ka bilaabeynaa waa an ayaa niri kow, iyo lan oo laba ah, iyo idan iyo key. Afartaas waxaa waaye Afarta tooska nasbaha u keeno waa. Waaya, waxaan ka bilaabaynaa marka an. An macna ahaan horta ayada maxay faa'iideysaa? An waa xaraf oo xarf masdarin ayaa la yidhaha, xaraf masdar waa. Masdarkaas marka asaga dib baa ka baran doonaa, waxba culays kuma gelinayna. Laakiin xaraf waxaa u qabsataa, an waxaa u qabsataa inay tahay xaraf oo wax masdara, masdarkeena laga dhalaaliyo, nasbihiina waa noogu jiraa. Marka dhammaantood waxay ka siman yihiin waa nawaasib, qaarkood ay macnayaal kale noo yeelan doono. An marka maxaa dhehaysaa? Macnaha maxay faa'iideysaa? Masdar iyo inay wax nasbiso, nasbahay u joogto, labadaas macno ayay faa'iideysaa an. Marka aan laba tusaale soo gelina ficil mudaarica. Tusaalaha koowaad, ficilkii mudaaric oo fatxo ku nasbisan. Haye, maxaa leeyahay? Baro waa soo qaadanaa ficilka mudaaric ka dhig, yadribu samee. Haye, waxaa leeyahay an adriba, an adriba, adriba baa maxaa saaran? Fiir, fatxaa saaran, soo ma? An adriba, inaan garaaco. An adriba, an adriba markaan rabo inaan icraabo, maxaa sameynaya? Icraabkeeda waxaa leeyahay horta an ku abtil. Marka hore an maxay ahayd? An waa xaraf, soo ma? An waxaa leeyahay an xarfu masdarin, xaraf masdar faa'iideyo waa, iyo wa nasbin, waxna wuu nasbiyaa. An xarfu masdarin wa nasbin waaye, mabniyun, waana la bineeyey maadaama xaraf uu yahay. Mabniyu maxaa saaran? An cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. An halkaasaan kusoo xeeray. An xarfu masdarin wa nasbin mabniyu cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Maxaa ii soo haray? Adriba oo ficilkii mudaarica. Adriba waxaa leeyahay horta waa ficil mudaaric oo mansuubun bian ah. An ayaa lagu nasbiyey. An macnaha waa mansuub, waa nasbisan yahay. Bian, antaas darteeda loo nasbiyey, antaa nasbisay. Waa calaamatu nasbihi, nasbihiisa maxaa calaamad u ah? Fatxatun, fatxo oo daahiratun, ka muuqato, fii aakhirihi, dabayaaqadiisa. Adriba bada maxaa saara? Fatxa kordhiisa ma saara? Fatxatun daahiratun fii aakhirihi aa leeyahay. Halkan maxaa uga baxay? An oo tusaale wadato oo fatxadii lagu nasbiyo. Haya, an oo afcaalu khamsa fiiriyo. An tadribuu, an yadribuu, an tadribaa, ya an tadribaa, an yadribaa, an tadribii. Shantii waa marsiiya. Marka afcaalu khamsa marka la icraabayo, ayaga waa isku qaab icraabkooda. Haye, an tadribuu marka aan icraabna marka way waxaa leeyahay marka an aa ka bilaabaya sidii caadada. An xarfu nasbin wa masdarin waaye, xaraf nasbo iyo masdar faa'iideeyo waa. Mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraabi. Halkaas inoo joogtaa. Xaraf waaye, masdar iyo nasbuu faa'iideeya, mabni waaye, mabniyu cala sukuun waa maantay, waa reeban yahay. An laa maxala lahu min alicraab. Tadribuu waxaa leeyahay waa ficil mudaaric ko mansuubun bian, waa la nasbiyo, an ayaa la nasbisay. Ileen an tadribuu sama dhih, bian ayaa nasbisay. Waa calaamatu nasbihi, calaamadiisa nasbahan waxa waaye xadfu nuuni. Tadribuuna soo ahaan jira awal, maanta nuunki waa ka jira, tadribuu ayaan dhahay. Bian calaamatu nasbihi maxaa yidhi? Xadfu nuuni niyaabatan can ilfatxati, fatxa ayay ka wakiil tahay. Liannahu min alafcaali alkhamsati maa naaba fiihi, oo wax uu ka wakiil noqday xadfun, xadaf, can xarakatin ayuu ka wakiil noqday. Maxaa ka wadnaa? 100 jeer soo sheegnay. Maa naaba fiihi xadfun, xadaf ayaa wakiil noqday oo nuuntii la jara wakiil noqotay, calaamad noqotay. Yay u noqotay? Can xarakatin. Nasbadii iska lahaan jiray calaamadeeda weyn maxay ahaan jirtay? Fatxa asal ee lagu icraabo samahan waa yahay. Marka booskii fatxada ayay gashay. Halkaas waxaa uga baxay an. Maxaa ku xigay qaybta labaad? Lan ayaa nagu xigta sidoo kale ayana fiir. Lan macnahay faa'iideysa maxaa waaye? Waxay faa'iideysaa xarfu nafyin wa nasbin waaye. Xarfu nafyin wa nasbin waaye, xaraf diidma tilmaamo waa. Lan meeshay soo gasho wax la diidayo ayaa macnaheeda ka fahmaysaa, wa nasbina nasbihi caadiga ku imaanaysa waa. Marka macnaheeda asalkaa macnaha lagu ziyaadiyo diidmo iyo nasba xarafkeeda leedahay. Haye, lan tadriba ayada labada tusaale aan marsiino.
Lan tadriba, garaaci maysid. Diidmo soo ma jeeda? Tadriba, lan tadriba, garaaci maysid. Haye, icraabkeeda muxuu noqonayaa? Lan iyo icraab marka hore. Lan waxaa leeyahay xarfu nafyin wa nasbin waaye. Macnaha xaraf bas noo ahayd, maadaama laba macno ay noo yeelato, labada macnaa saarayna. Lan maxaa nahay? Xarfu nafyin iyo wa nasbin aan leenahay. Waa abtiro marka mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min al-icraab. Halkaas oga baxdan. Ficilka mudaaric u taga marka. Tadriba, tadriba ficil mudaaric waaye, mansuubun bian, an ayaa lagu nasbiyey, ee lan ayaa lagu nasbiyey aan dhehe, mansuubun bilan. Wa calaamatu nasbihi, calaamadiisa nasbahana waxa waaye fatxatun daahiratun fii aakhirihi, fatxa ka muuqato. Lan tadriba, ba'du ay kordhigan tahay. Ka gudub ayadoo afcaalu khamsa fiiri oo xadfu xadf ah, xadfu nuun ah, xadfu nuun ku nasbisan. Haye, lan tadribuu, lan yadribuu, lan tadribaa, lan yadribaa, lan tadribii. Haye, lan tadribuu maxaa ku icraabaya marka? Icraabkooda isku qaabayaan. Lan xarfu nafyin wa nasbin waaye, mabniyu cala sukuuni laa maxala lahu min alicraabi. Lan maxaa idhi? Xarfu nafyin wa nasbin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Tadribuu iima marka maxaa leeyahay? Tadribuu ficil mudaaric mansuubun bilan, lantaasaa nasbisay. Maanta an maahane lan oo sama marba wixii taagan wax lagu nasbiyaa. Bilan wa calaamatu nasbihi waxaa waye xadfu nuuni, nuuntoo la jaray. Tadribuuna soo ma ahayn? Lan tadribuu ayaan idhi, lianna min afcaal khamsati maa naaba fiihi xadfu can xarakatin. Xarakatin waa isleeyahay soo ma? Lan xarfu nafyi wa nasbin mabniyu cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Tadribuu ficil mudaaric mansuubun bilan وعلامة نصبه حذف النون نيابة عن الفتحة لأنه من الأفعال الخمسة ما ناب فيه حذف عن حركة. Qaybta saddexaad an walan maxaa noogu xigay? Wa idan samehen. Idan ayadana fiiri maxay faa'iideysaa? Xarfu jawaabin wa jazaa'in ayaa la yidhahdaa. Xaraf oo jawaab iyo jaza tilmaamo. Jawaab macnaha hadalka horeeya ayay ka jawaabtaa, oo jaza abaalmarina mararka qaar way tusisaa. Labadaas macno ma faa'iideysa. Marka hadal dhacay kadib ayay jawaab u noqotaa, hadal ka horeeyey ayay ka jawaab celisaa inta badan idan. Tusaale, qof ayaa ku yidhi waa kuu imaanayaa maalinta Jimcada. Qofku yidhi, wuxuu ku yidhi ajii'uka yowma aljumcati, ayaan kuu imaanayaa maalinta Jimcada. Maxaa leedahay? Idan udiifaka, anna markaas waa ku karaameyn doonaa oo marti qaadi doonaa, waa anna waa ku marti qaadaya. Marka idan maxaa ka dambeeya? Udiifaka. Laakiin maxaa ka horreeyey? Hadalkaas ka horreeyey ka jawaabaysaa oo qofka uu kuu imaanaya maalinta Jimcada ku yidhi. Haye, waxaa ka mid ah inuu qofku yidhaahdo, uu yidhaahdo qof usaacidu nnaasi, dadka ayaan caawinayaa. Usaacidu nnaasi, dadka ayaan caawinayaa. Maxaa ugu jawaabaysaa? Idan lan yukhziyaka Allah. Idan he lan yukhziyaka Allah, Ilaahay ku hoojin maayo mar dadka saacidaysa. Aatiika, oon kuu imaanayaa, qadan, biri. Maxaa leedahay? Idan ukrimaka, kadib anoo karaameyn doona. Marka idan kalena waxay dhacdaa jawaab iyo jaza. Markay dhacda maxaa ka wadnaa? Hadal laa qof leeyahay, hadalkaas jawaabtiisa ayee idan lasoo qaataa. Idan markaa soo qaata, marka ficilka ka dambeeya mudaarica ah waxaan samayn doonaa waa in la nasbiyaa oo ama fatxa la saaraa ama xadfu nuun la saaraa. Hadda idan udiifaka markaa iraahdo, no oo marti qaadi doonaa, macnaheedu waa maxay? Dee udiifa, fiiri fada maxaa saaran? Udiifa fatxa saaran, waa nasbiyey soo ma? Hayo, ukrima, fiir, idan oo karaameyn doonaa beriya. Qof wuxuu ku yidhi aatiika qadan, beriyaan kuu imaan doonaa. Maxaa ku jawaabta? Idan ukrimaka, waa ku karaameyn doonaa. Marka ukrima, fiir, miimka maxaa saaran? Fatxa saaran waaya. Marka ukrima see u icraabaya? Idan ukrimaka sooma dhihi? Ukrima see u icraabaya? Waxaa leeyahay marka idan waa xarfu jawaabin wa jazaa'in. Fiiri, an macnaheed leedaa la saaray, lan fiiri macnaheed leedaa la saaray, xarfu nafyi wa nasbi ay ahayd. Idanna macnaheed leedaa waa maxay? Jawaab iyo jaza soo ma? Icraabkii sidii u saaray. Idan waxaa leeyahay xarfu jawaabin iyo wa jazaa'in waaye, mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Mabniyun kuwii hore waxaa layihi cala sukuuniye, tan maxaa cala fatxi loo dhaha? Lan maxaa layihi? Macnaha mabniy cala sukuuni.
Haye, an maxaa la yidhi? Mabniyu cala sukuuni. Hee, idan maxaa loo dhihi waayey sidaas? Idan waxaa loo dhihi waayey idan mabni maxay ku binaysan tahay? Fiiri, idan waa laba kordhigaa saaran soma, fatxaa saaran. Marka maxaa leeyahay? Idan xarfu jawaabin wa jazaa'in mabniyun cala alfatxi. Waxa saarana fiirnay ugu dambeeya, laa maxala lahu min al-i'raab. Ukrima keen marka. Ukrima waa ficilka mudaaric, see u icraabiya? Ukrima ficil mudaaric waaye, mansuubun biidan. Iska fiir, mansuubun maxaa lagu nasbiyey? Biidan. Markii hore maxaa dhihi jirnay? Bian. Maxaa ku xigay? Bilan sameen. Maantana maxaa iri? Biidan. Macnaha wixii nasbiyaa la sheegaya. Wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi waaye. Halkaasna waa noo fadhisaa. Ayadoo afcaal khamsa fiiri. Idan ta'tii, na'tii waa imaanayna biqadan beri. Idan tukrimuu, kaas waa idin karaameyn doonaa. Idan tukrimuu, beriya imaan doonaa tirahdee. Maxaa la yidhi? Beri waa idinkan, markaas waa idin karaameyn doonaa. Haye, tukrimuu see u icraabiya marka haddana? Marka waa afcaal khamso waaye, xadfu nuuna lagu nasbiyey. Haye, idan xarfu jawaabin wa jazaa'in waaye, sidii caadiga loo aftirnay. Idan xarfu jawaabin wa jazaa'in waaye, mabniyu calaa fatxi laa maxalla lahu min al-i'raab. Tukrimuu oo ficilka mudaarica fiir see u icraabiya. Tukrimuu ficil mudaaric mansuubun biidan. Idan ayaa nasbisay, lagu nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni waaye, niyaabatan wakiilkii can alfatxati, liannahu min alafcaali alkhamsati maa naaba fiihi xadfun can xarakatin. Sharxaadii waa isleeyahay soo ma? Tukrimu maxaa iri? Ficil mudaaric oo mansuubu biidan ayaa nasbisay. Kow, calaamada nasbaha aawe? Wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni waaye, nuunka ka maqan. Tukrimuuna soo ma ahaan jirin? Tukrimuu, nuunka meesha laga jar, niyaabati iyo wakiilkata can alfatxati, fatxa in la saaray soo ma? Lianna min alafcaali alkhamsati waay maa naaba fiihi xadfun, nuunka hore jaraa wakiil noqday, yuu ka noqday can xarakatin oo fatxa meesha laga rabaa. Maxaa u gelaynaa? Kii ugu dambeeyey oo afraad, key ayaan gelaynaa. Key ayadana sidoo kale waa xaraf macnahee maanta faa'iideysa. Key waa maca markaa? Key waxay noo faa'iideysaa xarfu masdarin, masdarin wa nasbin waaye, xaraf masdar iyo nasbe faa'iideeye waaye. Marka key haddaa fiirisid, saddexdii aan soo marnay mid ayay ku macno tahay. Soo xasuusa, kuu noqon kara? Key waxay la macno tahay an soma. Markii macnihii faa'iideysa la fiirina, an muxuu ahaa? Xarfu masdarin wa nasbin soomaheen? Haa, xaraf masdar iyo nasbe faa'iideeyo ah soo ma? Waaya, keyna sidii oo kale waa xarfu masdarin wa nasbin waay. Haye, key sidoo kale ayada laba tusaale aan marsiino. Ji'tu waan imid, key aqra'a inaan akhriyo, inaan wax akhriyo darteed. Ji'tu waan imid ee key aqra'a, sidoo kale wixii ka dambeeya ayaa la saari doonaa ee nasbaha. Haye, key aqra'a si aqra'a, key aqra'a see u icraabiya? Key waxaa leeyahay xarfu masdarin wa nasbin waaye, xaraf masdarin nasbe faa'iideeye waa. Key xarfu masdarin wa nas, key xarfu masdarin wa nasbin waaye, mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min al-i'raab. Key yaada maxaa saaran? Sukuun soo ma? Waayahay, key aqra'a, aqra'a waxaa leeyahay ficil mudaaric waaye, mansuubun bikey. Iska fiir, mansuubun waxaa lagu nasbiyey bikey, key aa soo gashay. Wa calaamatu nasbihi, calaamadeeda nasbahan waa maxay? Fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Aqra'a waa kor dhigan soo ma jeeda? Facaul ka muuqata. Ayada afcalu khamsaa fiiri. Key maxaa leeyahay? Ji maxaa leeyahay? Ji'tum waa timaadeen, key taqra'uu. Ji'tum waa timaadeen, key taqra'uu saa wax u akhrisaan, key taqra'aa, key taqra'ii soo ma? Hadda waxay tahay waaya. Haye, see u icraabaya key taqra'uu? Key waxaa leeyahay sidoo kale xarfu nasbin wa masdarin waaye, macnahay faa'iidaysay, mabniyu cala sukuuni laa maxala lahu min al-i'raab. Taqra'uu maxaa leeyahay? Taqra'uu waa ficil mudaaric oo mansuubun bikey ah, keyaa lagu nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamadiisa nasbahana waa maxay? Xadfu nuuni. Taqra'uuna in la dhehey ahayd si caadiga soo ma? Laakiin maxaa soo galay? Kii uu wax nasbinaysa, marka nuunkii aa laga jaray. Taqra'uu wa calaamatu nasbihi maxaa leeyahay marka? Xadfu nuuni oo niyaabata cala alfatxati ah, liannahu min alafcaali alkhamsati maa naaba fiihi xadfun can xarakatin. Iska garanaysaa waaya.
Intaas marka waa afartii. Waxaa jira marka kay ayadu waxay leedahay ogeysiis gaar ah. Mararka qaar kay sideeda uma qormatee, xuruufa ka hormarto kana dib marto mararka qaar. Kay oo kale meesha la dhihi lahaa ayaa waxaa laga yaabaa inuu xarafka laam ka hormaro. Ya kadibna kay lagu daro, laam alifna uu kasii dambeeyo mararka qaar marka kay ee dhex gasho. Tusaale ahaan, Qur-aanka soo kuma jirta likay laa ta'sow, likay laa ta'sow, likay laa yakuuna oo kale. Fiir, likay laa ta'sow markaa fiirisid, kay soo kuma dhex jirta? Kaydaas keydina caadi ah waa waxaa ka hormaray laam oo xarfu jar ah iyo laam alifka ka dambeeyo oo asagana nafyi ama diidmo tilmaamaya, naafiye oo laa naafiye ah. Marka icraabin marka taasoo kale likayla oo kale haddii aragtid, ha ku nixin, keydii waaye. Icraabku xer uga bedelan yahay. Fi xarafka laamta gooniha loo icraabaya, keydina icraabkeeda caadiga qaadanaysaa, laam alif ka dambeeyana asaga wuxuu yahay la sheegaya. Sidaas oo icraabku noogu maraya. Fiir, likay laa ta'sow noo qor, likay laa yakuuna la mid noqonaysaa. Haye, likay laa ta'sow see u icraabaya? Allaamu oo likay laam ugu horeeya ma jidaa? Likayda keyda laam ka horeeya likay soo ma? Laamka waxaa leeyahay allaamu xarfu jarin waaye, mabniyun cala alkasri, maadaama xaraf yahay li waa hoos dhigayan, soo ma jeed? Mabniyun cala alkasri, kasraa lagu bineeyaa leeyahay, laa maxalla min alicraab. Halkaas xarafkii waa iska jara, soo ma jeed? Keyna maxaa u icraabaya? Sida caadiga ah, key xarfu masdarin wa nasbin waayaa leeyahay, mabniyu cala sukuuni, laa maxalla lahu min alicraab, sida caadiga ah. Laa soo lama socoto key laada waxaa leeyahay naafiyatun waaye. Intaas soo baxa. Laadi maxay tahay? Naafiyatun waaye, waa laa oo naafiyo diidma timood waayahay. Haye, maxaa ku xigay? Ta'suu ficil mudaaric. Ta'suu maxaa leeyahay? Ta'suu ficil mudaaric mansuubun bihe kay, mansuubun bikay ayaa lagu nasbiyey, wa calaamatu nasbihi xadfu nuun oo niyaabatan can fatxati ah, liannahu min alafcaali alkhamsati maa naaba fiihi xadfun can xarakatin waaye. Meesha markii maxaa soo siyaadinay ciraabkeeni? Laamkii bis laa eri xarfu jar waaye, mabniyu cala alkasri wixii saarna iyo laadii oo ah eri naafiyatun waa bas. Inta kale ciraabka aan soo marno waay. Likayla markii kugu dhuma haddii aad aragtid waa qodob. Waxa ugu dambeeya kusoo gunaanadeena ficilka mudaaric marka fatxada lagu nasbinayo tiisoo soo wax mararka qaar waxbaa la qadari jiray samee soo baran mar waa muuqataa. Ficilka mudaaric marka fatxada lagu nasbinayo hal mar bas ayaa la qadaraa fatxada, waa soo marnay samee. Waana marka tacadurka bas, tacadurka ay tahay oo cudurtoobida ay ku jirto, oo marka alifka u dambeeya yascaa iyo yakhshaa iyo somaha iyo takhshaa iyo. Haye, hadda fiiri, yakhshaa iyo takhshaa haddii aan an soo gelino ama lan soo gelino ama idan ama kii see dhehna? An takhshaa, fatxada waa ku qadarinta sooma? Lan takhshaa, idan takhshaa, kay takhshaa. Marka taasoo kale kordhigii waan u niyeysanaynaa, sababtoo ah tacadur waayo, alifa u dambeeya ficilka mudaaric. Laakiin dhammaan markaasoo kale waxay noo noqonaysaa waa muqadar sama, fatxadii waa noo qadaran tahay. Inta kale laakiin way ka muuqanaysaa. Thiqal oo kale ayada malaha oo soo barno soo maahan? Thiqal malaha. Yadcuu, haye, markaan nasbo gelinayo oo xaraf nasbaa soo geliyo, lan yadcuwa caadi u kordhigaya fi fatxada caadi u saar, lan yadcuwa, thiqal malaha. Lan yarmiya, soo ma jeed? Marka meeshan maxaa ku baraarugaysaa? Ficilka mudaarica ah marka nasbaha la joogo oo nawaasib la saarayo, la kordhigayo, fatxada waxaa lagu qadaraa hal mar oo tacadur kaliya ah. Intaas meel ku calaamaysan insha Allah tacaala. Nawaasibta marka qaybtii koowaad maanta afarta u horeeya qaadanay, inta kalena insha Allah cashirka dambe ayaan ku qaadan doonaa. Wallahu subxaana watacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.